Dadka madaniga ee maanta weerarka ku soo qaadeen ciidamada Liyu Booliiska ee ka amar qaata madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa laga soo qabqabtay ilaa iyo 40 maxbuus, kuwaasi oo la keenay deegaanka Laanqeyrta oo Baligubadle u jira ilaa iyo 30 kilomitir dhanka galbeed. Maxaabiistan oo ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliiska ayaa isku soo dhibay dadka deegaanka ee ay weerarka ku soo qaadeen kadib markii la go'doomiyey.
Waxaa halkan maxaabiis goordhaweyta la keenay jeebabkooda ka soo dhacay. Aanu halkan ku haynaa rasaastii nooca hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca oo referenskeedii iyo sumaddeedii le, taasoo ka kadibtay jeebka maxaabiista ayay ka soo dhacday. Waxaasaa dumar iyo ciyaal iyo dad shacaba ay ku xasuuqeen. Wax caqlan wa sharcan loo dulqaadan karo oo loo adkaysan kara ma aha. Waxaannu haynaa dukumentiskii astaamihii ciidanka dawladda, kuwa maryo shacaba xidhan oo dukumentiskoodii iyo aqoonsiyadoodii jeebabkooda laga helay. Waxaannu halkan ku haynaa saraakiisha sirdoonka ee basaasiinta ka hawlgala deegaanada gudaha Somaliland oo ay ku qoran tahay jaaliyadda Itoobiya ee Somaliland oo aqoonsigoodu kaa yahay, iyo dukumentis fara badan iyo diraysyo fara badan waa kuwa.